بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Xafiiska amniga qaranka, booliiska Soomaaliyeed xubnaha matalayo, xubnaha ciidanka militariga matalayo iyo dhammaan howlwadeennada kala gedisan ee ka soo qaybgala shirkan iyo bahda beesha caalamka ee naga muxuu ahaa mar walba nala garab taagan howlaha, waxaan idinku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mudanayaal, shirkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay xakameynta hubka iyo rasaasta. Waa shaqo qaran oo aad lagama maarmaan u ah hirgelinta nidaamka dowladeed ee dalka, lagama maarmaan ku ah hirgelinta nidaamka dowladeed ee dalka, waana howsha ugu mudan in la geliyo waqtiga iyo dhaqaalaha ugu badan si loo gaaro nabad waarta oo laysku halayn karo. Annaga oo ka duulayno jihaynteeda iyo siyaasadda xukuumadda dan qaran, waxaan halkan ka furayaa shirweynaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaas oo ah tiir ka mid ah tiirarka istiraatiijiyadda qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna ahmiyad gaar ah u leeyahay jihaynta howlaha maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaan ku faraxsanahay dhammaantiin sida wacan oo aad uga soo qayb gasheen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta shirka looga hadli doono waxa weeye qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, qiimeynta qorshaha qaran ee sanadlaha ah, kaas oo aan fiirin doono guulaha aan ka gaarnay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Lambar 2, waxaan kaloon kaga hadli doonaa calaamadeynta rasaasta, taas oo ah dowladda Soomaaliya inay bilowdo guul weyn, iyadoo oo noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee ebed caalamka bilaabo calaamadeynta rasaasta iyadoo la isticmaalayo tiknoolajiyada casriga ah. Namber 3, ugu dambeyn waxaa jiri doono doodo ku saabsan sida looga hortagi karo qulqulka hubka ee ka soo galaya qaar ka mid ah xuduudaha Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waxaa hor yaalla shaqo aada u baaxad weyn. Waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibada caalamka taageeridda ay u fidinayaan dowladda, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeyo, hay'adaha ku shaqada leh maareynta hubka iyo rasaasta. Mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidi doontaan shirkan dhammaanteen oo aan uga wada heli doonno guulaha la gaaray, uga wada hadli doonno guulaha la gaaray iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina. Waxaan idin rajaynayaa inuu shirkaan noo noqdo shir guul iyo miro ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.